Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta iyo muuqaal cusub oo xiise leh. Balse intaan u gudagelin, marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana laag inoo saara. Wacdiga iyo waanada iyo waxsheega mar walba waxay anfacaan dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta ah. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa qisooyin cajiib ah iyo mucjisooyin laga arkay istikfaarta ama astaqfirullah wa atuubu ilayh. Alla subxaanahu watacaala waxyaalaha qofka ka hor istaaga in ducooyinkiisa la aqbalo, in kurbada uu Alle subxaanahu watacaala ka feydo, waxaa ka mid ah dunuubta. Haddii uu qofka dunuubta ka toobad keeno, uu Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto, Alle subxaanahu watacaala uu ka aqbala dembi dhaafkaas. Yacni waa jaanis uu Alle subxaanahu watacaala ducooyinka kaaga aqbali karo. Dunuub waxaa jirto aada ogtahay iyo kuwo aan ogeyn, kuwo yar iyo kuwo badan. Marka laasiman qofka muslimka ah waa u muhiim markastoo inuu istikfaar la imaado, si baahiyaadka uu Alle subxaanahu watacaala ka leeyahay uu Alle subxaanahu watacaala uga ajiibo. Marka walaalaha quruxda badan, maanta waxaan idiin wadaa qisooyin cajiib ah oo laga arkay istikfaarta ama markii Alle subxaanahu watacaala la dembi dhaaf weydiisanayo ama aada leedahay astaqfirullah wa atuubu ilayh. Qisadeena koowaad ee maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar xaasa oo la qabo, waxay lahayd nin iyo awlaad. Waxay iskaga noolaayeen nolol qurux badan iyo jawi degan. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkeeda iyo nin kaloo ay saaxiibo ahaayeen ayaa isgacan dhaafay, waa ay murmeen. Markii ay murmeen kadib, ninkeedii ayaa gacanqaad bilaabay oo ninkii ayuu wuxuu ku dhuftay mindi. Markii uu mindidii ku dhuftay ninkii, ninkii dhaawac ayuu noqday, weliba dhaawac halis ayuu noqday. Marka gabadhan ninkeedii waa lasoo qabtay, waana la xukumay. Dhowr sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Markii dhowr sano oo xabsi ah lagu xukumay, waxay qabsadeen racfaan ayay qabsadeen, waa ay doodeen. Doodo badan kadib adiga waa lagu guuleysan waayey oo waxaa layidhi ninkan xabsigiisa ayuu qaadanayaa. Ayagana waxa ay ku dacwoonayaan in ninkan uusan si kas ah u dilin ee uu si kama ah u dilay. Almuhiim, adiga maxkamadii waa ay ku adkaysay, waa ay ka ogolaan weysay. Racfaanba racfaan, racfaanba racfaan, siday mar walba u qabsanayeen dad u doodo oo u hadlo. Adi ugu dambeyntii waa laga diiday oo waa u shaqeyn weysay arrintaas. Waxaana ooga baxay meeshaas qarashaad aad iyo aad u fara badan, maxaa yeelay dadka abuukaataha ah ama dadka kuu doodaya waxay qaadanayaan lacag. Lacago badan ayaa halkaas uga baxay. Ayagana dad qarashkaas haaya ma ahayn oo deymo ayay galeen. Markii gabadhan ay xaaladda ku adkaatay, waxa ay sameysay in ay bilowday istikfaar oo Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ay u carartay. Adiga waxay akhrin jirtay istikfaar ama astaqfirullah atuubu ileyh maalintii ugu yaraan waxa ay ku celcelin jirtay 1000 jeer, 1000 jeer ilaa 3000 oo jeer ayay akhrin jirtay. Markay u yar tahay waxay akhrin jirtay 1000, kii ay u badan tahayna ilaa maalintii 3000 ayay gaarsiin jirtay. Astaqfirullah wa atuubu ileyh, astaqfirullah wa atuubu ileyh, 1000 jeer maalintii ilaa ugu badnaan 3000 ayay akhrin jirtay. Waxay ka dhigatay rutiinkeeda, nolol maalmeedkeeda ayay ka dhigatay gabadhan. Maxaa yeelay waxaa haysa kurbo, ninkeedii waa uu xiran yahay, deyman ayaa lagu leeyahay, maxkamadiina waa ay ku adkeynaysaa in ay soo dayso. Si kasta waa loogu dooday, way ku qarash beeleen, welibana waxba uma tarin. Gabadha markii ay istikfaarta waday 10 maalin, markii akhrinaysay 10 maalin, Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo manadiisa, maxkamaddii waxay u sheegtay in waqtiga u dhiman ninkan la fasaxayo oo keeskiisa si fiican ay u baareen, ayna soo ogaadeen in uu ninkan si khalada u dilay. Macaadallah, markii horena ayagoo abuukaatayaal iyo wax kasta wacdeen oo intaas doodayeenna ay ka diidanayeen oo ay lahaayeen ninkan xabsigiisa waa in uu dhammaystaa. Sidaas ayuu ninkeedii xabsiga uga soo baxay, alxamdulilah. Kurbadii koowaad waa ay ka fiidmatay. Laakiin kurbada kale waxa ay ka haysataa ama arrinka labaad ee haysta waxa uu yahay.
In ninkeeda markii uu xabsiga ku jiray deyman badan ay galeen oo lacago badan oo deyman ah ay soo qaateen. Ninkeediina intaas wuu xirnaay oo ma jirin meel ay dhaqaale kasoo galayaan, cid kaleetoo deyntan ka bixinaysana ma leh. Gabadhan waxay il ka aragtay ama ay furo u heshay arrintii hore ee ahayd ninkeeda inuu xabsiga ku jiray oo intaas loo dacwoonayay, intaas loo hadlayay, ay ku qarash beeleen, waxbay u qaban weysay. Laakiin 10 beri gudahood markii ay ku celcelisay astaqfirullah atuubu ilay, ayna ugu niyeysatay in Alle subxaanahu watacaala fadligiisa loogu soo daayay ninkeeda, uu Alle subxaanahu watacaala u fududeeyay 10 maalin gudaheedna oo ninkii xabsiga kasoo baxay, banaankan uu imaaday. Gabadhan yacni il ayaa u baxday oo furo ayay heshay. Hadda waxay wax walbo oo dhib ah haysto ama kurbo walbo haysto, xalkeeda waxay u aragtay inay laasinto astaqfirullah atuubu ilay, ayna niyeysato arrintay rabto. Waxay u niyeysanaysaa in Alle subxaanahu watacaala deymahan ay deymoobeen uu ka fududeeyo oo uu kasoo sahlo. Istikfaartii ayay waday, sidii ayay u akhrinaysay maalintii 1000 ilaa 3000, mar walba ay salaada ka baxdo, mar walba ay howl hayso, mar kasto yacni afkeedaba kama dhigaynin astaqfirullah waatuubu ilay, astaqfirullah waatuubu ilay, sidaas ay ugu celinaysay. Ilaahay manihiisa iyo fadligiisa iyo awoodiisa yacni meel ma jirto. Qofkii isku xiro Alla waa deeqtoon oo Alla waa subxaana watacaala waa deeqsi, waa sharaf badane, wuuna ka xishoodaa addoommadiisa haddii ay gacmaha u hoorsadaan oo arrin weydiistaan iyagoo eber ah inuu soo celiyo. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa usoo dhacay taleefan. Taleefan ayaa usoo dhacay. Adiga ku dhowaad waxay waday istikfaarta markaan 20 maalin ayay wadaa istikfaarta, ay u niyeysanaysaa in Alla subxaanahu watacaala deymahan uu ka fududeeyo oo uu kasoo sahlo. Taleefan ayaa usoo dhacay ninkeeda, waxaana loo sheegay in uu aabihiis xanuunsan yahay oo uuna si degdeg ah u imaado. Aabihiis ayuu aaday. Odayga aabihiis ahaa wuu xanuunsaday, isbitaal ayaa la geeyey, odayga daawooyin iyo wax ayaa loo soo qorqoray. Odaygii aabihiis ahaa ayaa wuxuu yidhi, wiilasheydii iyo gabdhaheygiiyow, aniga intaan kadib waxaan ahay waayeel, waxaan rabaa intaan noolahay in aan idiin dardaarmo oo xoolahayga aan idiin kala qaybiyo. Odaygii asoo nool ayuu xoolihiisa kala qaybiyey. Wiilkanna waxaa kusoo aaday nasiibkiisa iyo kistiisa. Lacagta kusoo aaday deynta lagu leeyahay 10 jibaarkeed waaye. Yacni deynta hadduu isaga bixiyo 9 qeyb ayaa usoo harayso. Aabihiis oo nool ayuu maasha Allah dhaxalkiisii helay. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo karaamadiisa ayayna ku dhacday. Waa 20 maalin ayay xaaskiisa ku celcelisay astaqfirullah wa atuubu ilay, ayna u niyeysanaysay inuu Alle subxaanahu watacaala deymankan kaga bixiyo. Marka walaalaha quruxda badan, haddii ay jirto kurba ku haysato, haddii meel lagaa haysto, haddii awlaad la-aan ku hayso, haddii xoolo la-aan ay ku hayso, haddii caafimaadka lagaa haysto, haddii aad cariiri dareemaysa, adiga yacni qof kasto meel uu ka dhibaateysan yahay oo dadka isku dhibaato ma aha. Meel kasta oo aad ka dhibaateysan tahay, furaha dhibkaaga ama furaha xalka waa inaad aado Alle subxaanahu watacaala dhinaciisa oo keliya, meel kale ha aadin. Dhibaato kastoo ku haysato, mushkilad kastoo ku haysato, ciriiri kastoo ku haysato, haddii awlaad la-aan ku haysato, hadday xoolo la-aan ku haysato, Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u carar. Istikfaartane waa ballanqaadka Ilaahay. Alle subxaanahu watacaala aayado dhan oo Qur-aan ah ayuu ku cadeeyey in qofkii dambi dhaaf weydiisto Alle subxaanahu watacaala ku siinayo awlaad, haddii ay dadka roob la-aan hayso uu roob ku siinayo, uu xoolo ku siinayo. Waana aayadaha ku jira Suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Marka walaalaha quruxda badan, wacdiga iyo waanada waxay wax u tartaa dadka mu'miniinta ah. Insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahayna inagu soo biir, muuqaalkana like inoo saara. Wasalaamu calaykum.